Oo waa kusoo hor fariisto, waa kula hadla, laakiin ka waran haddii xataa aan iskala weynahay inaan kuu jawaabo, ka waran?
Cidana sabna ka baxnay, laakiin hadda maxaa ii diraysaa aniga? Hadda hadduu xanuun igu soo laabto, maxaa dhacaya? Xanuun igu dhaco aan dhinto beri ka maa.
Anyway guys, anyway, Canuga Maxameda waxa isaga oo ka hadlay oo Ilaahay afkiisa waafajiyey way dhaceen. Wuxuu leeyahay, "Maam, haddii maalin maalmaha kamida, ka waran, xanuunkii ahaayo igu soo laabto, kadibna ay dhacdo inaan ani dunida ka tago?" Hooyadii canugaas videogaas wuxuu ku jiraa weli YouTube-keeda, okay. Hooyadii waxaas canugeeda ay dhex mareen, kadibna si run ah Ilaahay qadartu ugu imtixaamay, canuga weysay, watabaabo dadkaa usoo jawaabin, xitaa aan la hadlin ee la xisaabtama, ka waran? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunyada ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan waa Soya Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkan Xasooy. Asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Intaa kadib waxaa jirto arrin aad igu haysataan inaan ka soo hadlo, arrintaas oo ah dhacdo ka dhacday ama ka dhex dhacda iraadee youtubereeda Malaysia dhexdooda. Intaas intaadan gulagelin ka hor, fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalka intuu ka dhammaanayo in aadan wax commenti soo qorin adigoo aanan ogaanin mowduuca aan ka hadli doono, sidaan uga hadli doono iyo sababta kaliftaba inaan ka hadlo iyo fikradeyda nooca ay. Waayahay asxaabta, aad umahadsantii. Horta soo dhawaada. Waxaa runtii rabaa inta aanan afkayga kala furin amaba aanan hadlin amaba aanan hoo yacni danta inta usoo fariistay ama fikirkayga aanan gudagelin ka hor in aan halkan uga tacsiiyo gabadha walaashay Samsam, oo aan yidhaahdo canugaaga Maxamed, walaashay, samar iyo iimaan Allah kaa siiyo, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Run ahaantiina aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay, laakiin qadarta Ilahay waxba lagama qaban karo. Adduunyadanna qof walba nafsad ahaan meel loo soo joogo ma oga. Maanta anigoo dhan waa wada dhimanayna. Runtii aniga Xasan ahaan, walaashay, arrinkaaga haddaan ogaaday social media markii maalmahan ay soo gaartaan ogaaday. Taana runtii waa kaa raalgelinaya maadaama aan tacsiyentii ka soo daahay. Waajibaadkaas markii aan iska ridnay kadib, team Soe, aan u soo laabanno. Samsam waa tuma? Horta Samsam waan wada naqaanaa, cidna xaqiri ma karto. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo Malaysia ku nool oo hooyo ahayd. Intaas markii laga yimaado, Samsam waxay ka mid ahayd dadkii youtuberada ahaa ee ku shaqaynayay as a team markii la joogo social media. Tusaale ahaan, media markaan joogno, youtuberada way kala yihiin. Kuwo waxaa jiro, sidaan ognahay, shakhsiyadooda wax soo duuba, soo gudbiya. Waxayna Samsam ka mid ahayd tiimkii la shaqayn jiray inta badan dhalinyarada Team 17 oo Asad Xaajiyow, yacni markaa runtii wax isla soo gudbiyaan. Intaas aan kaga nimaadno Samsam inay ahayd gabar youtuberada. Kadib waxay si ahayd hooyo Soomaaliyeed oo muddo 7 bilood ka hor ilaa 8 bilood ka hor runtii aan yacni aragnay xaalad inay isaga jirtay oo ahayd in canug ka xanuunsanaa. Runtii canugeedana wuxuu ahaa canug yar oo xilligii ilmaha yani ugu wanaagsanaa markaa da'da ku jiray, waalidkuna ay ku adag tahay markaas inay iloobaan xilliyada yani ilmaha waxaa jiro jacaylkoodii, kalgaceylkooda xilliga ugu darnaa ah, waqtiga ugu fiicnaa wada qaadateen. Maxaa ka mid ah dadka awlaadda yani dhalay ama Ilaahay awlaad siiya yaqaanay waalidka ah, canuga marka uu gaaro inaad wada sheekeysan kartaan, wada kaftami kartaan, wada tashan kartaan, wada qosli kartaan, wada farciyaari kartaan, aad uga xanuun badan yahay runtii canug aanan intaas gaarin markii aad weyso. Samsam canugeedii wuu xanuunsanaa, isbitaaloo galay. Runtii maanta waxa ay ka tabanaysana waa dadkii asxaabta ahayd ee ayada ay la shaqayn jirtay. Waxayna tabanaysaa in aanan Samsam la booqan jirin, loo tegi jirin, sidee taha lasoo dhihi jirin, maxaa qabtaa la dhihi jirin. Waxay leedahay xilligii aniga aan caafimaad qabay oo anigu aan wanaagsanaa oo aan qosli jiray oo aan farxi jiray oo keliya ayaa la iisoo booqan jiray, amaba layla hadli jiray, amaba la ii danay jiray, amaba markaa aan dadka maqnaa. Runtii arrinkaas aad iyo aadaan oga xumaa. Intaasna waa sheekadii ku dhacday Samsam iyo qofka ay Samsam tahay runtii inta aan ka fahamsannahay. Marka aan ka nimaadno dhinacan kale aan usoo laaban, waxaa jiro dad fara badan oo Samsam xiriir kala dhexeeyo, xiriir walaaltinimo ha ahaado, mid saaxiibtinimo ha ahaado, mid wada shaqeyn ha ahaado. Dadkaas horta Samsam aad iyo aad ay ugu qaldameen, ciddee doonta ahaato. Team youtuberada Malaysia o dhan aan wada haysta aniga. Waxaa intaas sii dheer marka aniga aan rabaa in aan taabto saddex qodob oo muhiim ah, rabaa inaad taabto. Runtana run ahaantii way fiican tahay inaan isu sheegno, wayna wanaagsan tahay inaan iscesho karno. Samsam dadka ay wax ka tabanayso waxaa rabaa inaan koo weydiiyo su-aasha ah: Maxaa sababay in Samsam looga soo hadli waayo, looga soo jawaab celin waayo, loo dhihi waayo, looga eed bixi waayo, loo dhihi waayo gabadhaas walaasheen ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasay naga tabanaysaaye ee saas saas wax uma jiraan Soomaaliya? Horta sababta loo dhihi waayey anuma marsi uma hayo. Taasaa laba usii kala qaada. Haddii dan ku haysato iyo dan jirto, saaxiib, qofka aad tahay ama gabar ama wiil, haddii asxaabta Zamzam aad ka mid ahaan jirta, dadka maanta eedda lagu haysto Zamzam xumeyn aad ka mid tahay, waay aa intaad usoo fariisato YouTube channelkaaga any time, any day wax soo gelin jirteene, waay intaad usoo fariisateen arinku Samsam uga hadli weyseen, uga cudur daaro weyseen? Gabar aa wiil dhan gacalow ah oo hooyo ay u ahayd xilligii ugu xumaa maraysa weysay, walaashiina ahaydee, sababta aad u soo tacsiyen weyseen at least maxay tahay? Ma kibir iyo isla weynin iyo wax idinku aad isla aheen oo isla badeen ay idinka tahay, mise wax kalaa jiro? Haddii wax kale ay jiraanna, maxaa intuu soo fariisataan gabadh u raaligelin weyseen? Qalad bini aadamku ka dhacaa, aa runta u sheegi weyseen. Macnaha adu ooliye ma ahayd, saaxiib. Gabadhii wiil waxaa tahay cirku kama aadan soo dhicin. Qalad waa lagugu qabsan karaa, bani aadan hataa waa gefi kartaa. Haddii intaa lagu jeclaa, lagu taageersanaa, lagu buunbuunin jiray, hal mar qalad lagugu qabsaday, waa eed bixi kartaa. Kibira u arkaa aniga isla weynin inaa maanta intaad soo fariisan weyso ama aad soo fariisan weysaan oo aad ka hadli weysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fikradda wanaagsaneed laydinka haystay oo ani Xasan xataa idinka haystay, taasi dhibaato weyn ayay ku tahay. Beenna ma fiicno. Fiidiyo maalin walba anaa iga fiidiyo badan tihiin, macnaha soo gelin markii loo fiidiyo, soo gelin markii loo ama update markii la dhaho, everyday wax soo gelisaan. Anigu saas wax ma soo geliyo. Aniga arrinta i quseynin yaa gabadha hadalkeeda ka soo damqaday social media, dhinac walbaa ka fiiriyey, dhinac walbaa ka fiiriyey, wax kastaa fiiriyey. Waxaa marka anigu usoo fariistay oo keenay inaan ka hadlo waxay tahay, waxaan booqday channeladiina, ma ka hadlaysaanba xataa. Kibir iyo isla weynin iyo isla qobweynin ka jirto everyday dhibaatada aad video usoo gelin weyseen oon jiri jirin ee maanta markii gabadhan masaakiinta ah ee dacwo idinka soo gudbisay waa usoo fariisan weyseen oo video usoo gelin weyseen. Horta taas ani ha laygaga jawaabo, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay kibirka ama isla weyniga ama qofka marka uu wax kale isku maleeyey, waxyaabaha lagu ogaado, guys, waxaa ka mid ah isku caddeynina, waxaa ka mid ah in uusan qofka aqoonin raali ahaa, qofka inuu iskala weyn yahay, madax dhiibashada iyo qirashada dembiga. Waxyaabaha lagu ogaado waa kama dambeyn qofkan inuu yahay qof kibir badan oo isla weyne ku jiro. Taasna wax badanaa ku weyn kartaan, waa idiin sheega aniga, because dadka idinku ma dhalin shalayba fikir iyo qurux iyo qosol aa meesha la soo fariisanayseen, dadka idinku taageeri jireen. Haddii kibir ay idinku arkaan, isla weynina, dadka ayagaa go'aan idinka gaaraya. Tan saddexaad aa idiin sheega marka, ani waxaa la hadlaa YouTuber leer Malaysia gabadhaas dacwo qabto. Amiire Qurux waa gabar, waxay doonta ha ku hadasho, way qaldan ha u hadasho ama way saxan ha u hadasho. Amiiro way soo fariisatay, gabadhan arrinkeeda wayba ka hadashay. Anyway, ha isdifaacdo, buura ha korto, geedaha hoos gasho, cod ha soo dhigto, ha rafato. Amiiro wayba soo fariisatay. Taana waxay caddaynayba in Amiire ay aaminsan tahay in dad ay taageersan yihiin, ku xiran yihiin, dadkaasna ay ka mudan yihiin wixii lagu qabsaday inay ka jawaab celiso. Waxaan ka wadaa qodobka ah isla weyniga maanta idinka kale laydinkaga jeedo, Amiiro horta way burisay. Asxaabta, haddaan qaldanahay commenti waa igu soo qori kartaan. Qofka ani waxaan ka fiirinayaa, ma soo fariistay gabadhii maskiintii tacsiida ku dhacday, ma raaligeliyey? War xilli waxaa jira qofka laysku dhiibaa jiro, haddii xitaa uu beenkaa sheegayo. Wixii ugu xumaa marka dhaca idiin sheegay, fiidiyoogii ugu xumaa ani aan daawaday wuxuu ahaa gabadhan wiilkeedii maalmo ka hor waxaa jiro prank-i ay wiilkeedii ku samaysay inta uu xanuunsanaa. Maalmo ka hor maan, yacni waa bilooyin ka hor waqtigan hadda anaga aan joogo, laakiin Maxamed Saqiir aakhira Allah ka dhigay, waxaa jiro prank-i hooyadiis ay ku samaysay. Waxaan arkay fiidiyo yar oo prank-iga canuga lagu sameeyaa aan xali daawo lagu soo share gareeyey. Fiidiyoga qayb ka mid a canuga hooyadiis oo la hadlaayo, qof kastoo waalid ah uma dulqaadan karo. Fiidiyogaas rabaa marka dadkan maanta gabadha aan hataa usoo jawaabaynin, iskala weynin usoo jawaabaan. Bani aadanimada, waalidnimada, qaarkiin dad waalida ku jiray, xitaa bani aadanimada, waalidnimada, Waxyaabahaas markaa aragteen, maxay idinkugu soo dhici weysay inaad gabadha intaad soo hor imaadaan aa iska raaligelisaan? At least annaga waxba ka galabsana hadda raaligelinoon dhoon, abaay raal ah, waxaan kugu dhaceen dhahoono, samar iimaan Allah kaasii cunugaaga dhoon. Waay idinkii wax idinka tabanayso oo idin magacaawday ee leedahay team reer Malaysia, waay kibirka idinku jiro aa u soo hadli weyseen? Macnaha fiidiyoan asxaabta wax yar ila daawada. Canugaas, hooyadaas canugaas maanta weysay, dadkii wax ka tabanaysa, bal ka warrama haddii aysan soo hadlaynin, haddii aysan intay soo fariisteen aysan dhihin xitaa war waa naga gardaranta, xitaa aysan dhihin war waa naga gardaranta, xitaa markaa ku dhaho waa iga gardaranta, xitaa markaa ku dhaho waa ku qiimeeyey oo waa kusoo hor fariista, waa kula hadlay. Laakiin ka waran haddii xataa aan iskala weynahay inaan kuu jawaabo? Ka waran adoo hooyo Soomaaliyeed dhibaato kugu dhacday, ani saaxiib shalay ila ahayd, iga ag qoslaysa, ila fadhisay, waxbaa iga tabanaysaa, haddaanan awoodin hitaa ku dhaho, xitaa inta soo fariisto waa iga qaldantahay haddaan kuu quuri, waa ka war oo adi dhanba aan kaa soo qaado iskaarda hadasha. Ka war ka horna 30 video lasoo dhigi jir, 30 video aa lasoo dhigi jir maalinta. Muuqaalka barankiga gabadha hooyada ah ee ku samaysa wiilkeedu xanuunsanaa xilligaas isbitaalka weyn weli muusan gelin, intaas la islama gaar. Waxaan dadkii daawada xataa gabadha aan qancinayn, ani intaasaa la yaabana. Macnaa waxaan video usoo qaadanaya intaas waa canugaas saqiirka maanta gudow ku jiraa, hooyadiisa bedel khayr qaba Allaha siiyo. Gabar yar waaye, oolaad kaleeta inay haysato waa laga yaabaa, kuwa kaleetan Ilaah wuu sii karaa. Laakiin waxa aa ka hadlaa waxay tahay dadku insaannimada xaggey ka aaday? Qofka xili lala xisaabtami karaa jiro, laakiin ma ahan waqtigan oo kale.
Aniga inay dirtid hadda yaa kula jooga ku caawinaya?
Aniga keligay.
Adi keliga ayaa ku caawinaya, wax kula sameynaya, ayaa wax kula dhamaaya, wax ku sameynaya.
Ma oga hooyo, makaa maarmi kari laana way caawisaa, waxaa iga duubtaa, waa ila shaqaysaa, laakiin maxaan sameeyaa hooyo, waqtigaa diiday.
Waqtiga hadduu diida, ani maxaa waa kula joogi karaa hadeer? Alxamdulilah, way xanuunka waa ka baanay wixii dhana sameynaya.
Hooyada laga sheekeynaya, guys, waxay weysay canugan hadlaayo. Fiiri, canugaaga markuu gaaro, I don't know idinku inaa waalid tihiin, laakiin ani waalid waa ahay. Fiiri, waalid waxaa fahmi kara qof waalid ah canugaaga markuu gaaro inuu soo hor fariisto kula talinayo. Ka war canugaas qofkii waayey? Bal fiiri canugaas la talinayo hooyadii weyse ka war ee dhahay hooya ani sidee kaaga tegaa sidee? Just waa prank, laakiin already waxay caddeynaya nin raga waa hooyadiisa see kaaga tegaa uu leeyahay. See kaaga fogaana ma seen kaaga tagaya? Canug gaaray inuu hooyadiisa dhaho hooyadii weysay. Dadka kibir iyo mutakabirnimo ka waran xitaa aan awoodin intay usoo fariisteen gabadha jawaab inay siiyaan. Ide muuqaalkaa markaa duubayna already waa 2 days howshaan way socotaa. Ani maanta duubayo Jimca, howshaan 2 days ay socotaa. Welina ani waxaan sugaa inay soo jawaabaan dadkaas. Qofna kama aysan soo hadlin Amiir intaan ka hayn.
Cidana sameynaa ka baxnay, laakiin hadda maxaa ii diraysaa aniga? Hadda hadduu xanuun igu soo laabto, maxaa dhacaya? Xanuun igu dhaco aan dhinto beri ka maal.
Anyway guys, anyway, canuga Maxameda waxa isaga oo ka hadlay oo Ilaahay afkiisa waafajiyey way dhaceen. Wuxuu leeyahay maam, haddii maalin maalmaha kamida ka waran xanuunkii ahaayo igu soo laabto, kadibna ay dhacdo inaan ani dunida ka tago. Hooyadii canugaas videogas wuxuu ku jiraa weli YouTube-keeda, okay. Hooyadii waxaas canugeeda ay dhex mareen, kadibna si run ah Ilaahay qadarta ugu imtixaamay, canuga weysay watabaabo dadkaa usoo jawaabin, xitaa aan la hadlin ee la xisaabtama ka waran. Ani waa iga tufantiin, shakhsiyan waa iga tufantiin, really waa iga tufantiin. Ilahayna may kaa bahay guys. Wuxuu dhicita asxaabta aad waa mahadsantiin. Soo waxaan maleynayaa this time inay taa waqti ugu horreeyay hortiina soo fadhiisto. Aniga waxaa iga keena xanuunka wax kale maahan, ani aabbaa nahay, ani waxaan ahay aabbaa nahay. So waa dareemi karaa canug intaas dhan walaalkiis la hadlaa iyo wuxuu ku dhahay waxay yihiin xanuunka iyo